Barnaamijka dabagalka degmooyinka waxaan isbuucan ku dul istaagi doonaa degmada Xamarjajab oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee gobolka Banaadir. Degmada Xamarjajab oo ka mid ah degmooyinkii ugu horreeyay ee gobolka Banaadir waxay qayb ahaan ku taallaa afarta qaybood ee gobolka Banaadir qaybtiisa Weliyo Cadde. Waxa ay xuduud la leedahay saddex degmo oo kale ah Waaberi, Xamarweyne iyo Wadajir. Xamarjajab waxa ay ka kooban tahay afar waaxood oo kale ah Gahiir, Horseed, Kowda May iyo Jenaraal Daa'uud. Goobaha caanka ah ee degmada Xamarjajab ee aadka loo garan ogyahay waxaa ka mid ah tiirka toogashada, dekadda weyn ee Muqdisho, xerada ciidamada cirka ee Afisyooni, dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ama Iskool Buluusiyo, laanta ilaalada canshuuraha, Isbitaal Martiini, Iskuulka Gaheyr, UNICEF, Isbitaalka Yaardamiiri, Iskuulka Xamarjajab, Isbitaalka Wardi, xaafadda Shelere, suuqa Ansaloti, xaafadda Buulo Eelay, Iskuulka Qasabka, xaafadda Israaca, Villa Jenaraal Daa'uud, xaafadda Sarindi, Buulo Karoole, garoonka militariga cirka, xaafadda Weykiyo. Xamar Jajab waa degmo dadka degan ay isku xiran yihiin, waxayna ka mid tahay degmooyin yar oo aysan saameyn ku yeelan dagaaladii sokeeye ee dalkan soo maray. Xamar Jajab waxaa ku yaalo saldhigyada ugu badan ee ciidamada booliiska marka loo eego degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Waxaa saldhigyadaasi ka mid ah dugsiga sare ee tababarka ciidamada booliiska ee Iskool Buluusi loo yaqaan. Waa degmo ahmiyad gaar ah u leh ciidamada xoogga dalka. Waxaa deganaa ciidamada cirka, badda iyo dhulka. Waxaa ku yaalo xarumo ciidan oo ay ka mid yihiin Afisyooni, Viame, Birmadka, Iskool Buluusiyo iyo laanta ilaalada canshuuraha. Waxaa sidoo kale ku yaala dekadda Muqdisho oo ah halka ugu badan ee dakhliga dowladda federaalka uga soo xarooda. Xerada Afisyooni waxay ka mid ahayd meesha xudunta u ah kulamadii ay yeelan jireen saraakiisha sameysay afgembigii aan dhiigga ku daadan ee dhacay 20kii Oktoobar 1969kii, waxayna madaxtooye iyo xafiisyo shaqo u ahayd madaxweynihii kacaanka, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ku yaalo xabsiga dhexe oo ah meel lagu dhaqan celiyo dadka laguna xiro qof walba oo eedeysano ah, isla markaana maxkamad sugo ah ama mid maxkamad soo xukuntay intaba. Waxaa sidoo kale qayb kaga yaala isbitaalka weyn ee Martiini. Degmada Xamar Jajab oo gashay jahwareer maamul ayaa ugu dambeyn yeelatay guddoomiye ogol. Waxaa guddoomiyaha degmada lagu magacaabaa Maxamed Cabdi Axmed Xayle. Ma jirto wax shaqo dowlad hoose oo uu soo qabtay inta aan la magacaabin. Waxa uu ka soo shaqeeyey farmashi, isaga oo markii la magacaabayo suuqa Xamarweyne dharka iibsanayay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada waa Sheekh Cumar. Ma jirto wax shaqo dowladda hoose oo uu soo qabtay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waa Zahre Maxamuud Cumar. Degmada Xamar Jajab oo muhiimad gaar ah u leh madaxda dalka xilliyada ay safrayaan ayaa isbeddel lagu sameeyey maamulkeeda, waxaana xilka laga qaaday guddoomiyihii degmadaas Guhaad Sheekh Xasan oo loo wareejiyey degmada Dharkenley. Isbeddelkan degmada Xamar Jajab ayaa dhaliyey in guddoomiyihii loo magacaabay uu iska diiday sababo la xiriira in aysan beeshiisa u qalmin degmadan sidaan u yar, wax soo saarkana aan lahayn. Maxamed Suudi oo hore xogaye uga soo noqday degmooyinka Kaaraan iyo Dharkenley ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish kala laabtay magacaabistii, wuxuuna guddoomiyaha degmadaas ku soo celishay beeshii uu ka qaaday xilka guddoomiyaha degmada Shibis. Degmada Xamar Jajab oo ah degmo baaxad yar, xaafadaheeduna u badan yihiin isku raran, jidad waaweynna aan lahayn, ayaa soo xareyn wax canshuur ah. Ma lahan suuq weyn, waxayna dadka degan u dukaamaysi tagaan suuqyada Beerta iyo Xamarweyne. Jidadka degmada ayaa ah kuwo dhisan intooda badan. Waxaa isticmaala madaxda dowladda marka ay ka baxayaan ama ay kasoo degayaan garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Nadaafadda degmada ayaa ah mid liidato. Ma jirto cid si gaar ah isaga xil saartay qaadidda qashinka dhooban degmada, waxayna kaalmaha hore uga jirtaa degmooyinka ugu nadaafadda xun magaalada Muqdisho. Jidka dhex mara Iskuul Buluusiyo ee aada eelaboorka Muqdisho oo ay isticmaalaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ayaa xilliyada roobku yimaado waxaa fadhiisto biyo, waxaana inta badan biyahaasi ay saameyn ku yeeshaan dadka goobta ka agdhow, iyada oo caafimaad darro mararka qaar laga qaado. Leerarka cadceedda ku shaqeeya ee degmada ayaa ah kuwo aan shaqayn intooda badan, ma helin dayactir joogto ah si ay usii shaqeeyaan. Waxaa mugdi ah xilliyada habeenkiia inta badan jidadka degmada. Degmada waxa ay leedahay hal MCH oo keliya, wuu shaqeeyaa sida xogta dabagalka uu ku ogaaday, balse kuma filno adeegyada caafimaad oo ay u baahan yihiin bulshada degan degmada Xamar Jajab. Balse waxaa jira isbitaallo degmada ku yaala oo ay tagaan sida Yaardameeri iyo isbitaalka Wardi. Dadka degmada oo la soo xiriiray barnaamijka dabagalka.
Ayaa xaqiijiyey in dhibaato badan ay ku qabaan gawaarida dekadda Muqdisho oo iska xirto inta badan jidadka soo gala degmada iyo kuwa dhex mara inta badan, waxayna sababaan in uu xirmo isku socodka dadweynaha, taas oo mararka qaarkood gaadiidka gurmadka degdega ah meelo ay maraan aysan helin. Jidcayaasha degmada qaarkood ayaa maamulkii hore ee gobolka Banaadir hogaaminaya, Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, waxa uu ka hirgeliyey adeega interlooga loo yaqaan, kaas oo qeyb weyn ka qaadanaya bilicda, nadaafadda iyo amniga xaafadda. Waana degmada ugu badan ee laga fuliyey adeega interlooga oo ah mid maamulka gobolka Banaadir qandaraas kusoo qaatay. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab waa Gaashaanle Faarax Cismaan Warsame Faarax Kalandar. Waxa uu ciidanka booliiska dib ugu soo laabtay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, balse ka hor waxa uu ka mid ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Amniga degmada ayaa ah mid aan wanaagsaneyn. Waxaa meelo badan oo degmada ka mid ah ka dhaco falal amni darre, sida dhaca taleefoonada iyo wixii la mid ah oo la xiriira qaraxyo. 16-kii Juun ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidamada dowladda uu 2000 shilin Soomaali ah u dilay nin oday ahaa oo ku ganacsan jiray isgoyska Ceelgaabta dhanka degmada Xamar Jajab. Ninka odayga ahaa iyo askariga ayaa la sheegay in ay dhex martay dood ah in lacagtan laga bedelo iyo sidee ii dhihi kartaa uu askariga u dilay. Askarigii dilka u geystay, Allaha u naxariistay marxuum Cumar Xasan Macalin, ayaa durbaba goobta laga qabtay, iyada oo hadda xukun suga uu yahay. 4-ta Julaay ee sanadkan waxaa weerar qarax ismidaamin ah lagu qaaday laanta ilaalada canshuuraha, kaas oo kasoo horjeeda dekadda Muqdisho. Gaariga qarxay oo aan u gudbin gudaha xarunta ayaa sababay in ay yaraato khasaaraha uu geystay marka la eego burburka hanti ee uu geystay. 3-da bisha Agost ayay ahayd markii qof isku qarxiyey albaabka hore ee maqaayadda Luul Yemeni oo ku taala meel aan sidaa uga fogeyn dekadda Muqdisho, waxaana ku geeriyooday ilaaladii maqaayadda iyo qofkii isqarxiyey. Isla 10-ka bishii Agosto waxaa israsaaseen laga dhex maqlay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Laamaha amniga dowladda, golaha wasiirada iyo taliyaha asluubta ayaa siyaabo kala duwan u faahfaahiyey nooca weerarkaas ay ku naf waayeen in ka badan 20 qof oo ay u badnaayeen maxaabiista xabsiga ku xirneed. Weerarka oo uu taliyaha asluubta ku sheegay mid ku bilowday qori laga xoogay askari dhex taagnaa maxaabiista dhexdooda ayay guddigii baarista ee xafiiska ra-iisul wasaaraha u magacaabay waxa ay baaritaankooda ku sheegeen in weerarka uu ahaa mid qorsheysan oo ka bilowday hub lagu soo guray hilib iyo qudaar. Waxaa degmada ka dhaco qaraxyo jidadka la dhigay. Aagga darbiga Afisyooni waxaa dhowr jeer isxigxiga ka dhacay qaraxyo lala eegtay gawaari, kuwaas oo mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacababa ay saarnaayeen. Xamar Jajab marka loo eego nadaafadda iyo bilicdeeda waa mid liidato marka laga soo tago laamiyada dhisan. Maamulka kama shaqeyn soo celinta iyo cilad bixinta leerarka cadceedda ku shaqeeya. Sidoo kale dadka canshuurta laga qaaday ee degmada ayaan helin adeegyada ay u baahan yihiin. Maxamuud Alxaaji, barnaamijka dabagalka degmooyinka.